Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo mar kale shacabka ugu baaqay in laga fogaado wararka beenta ee ku saabsan natiijada doorashada. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ugu digay Somaliland dagaalka ka dhankaha maamulkiisa, kuna baaqay in la joojiyo colaadaha ka taagan gobolka Sool. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono ninkii ka dambeeyey dilka guddoomiyihii degmada Muqori. Madaxweynaha xafiiska baneynaya ee Maraykanka Biden oo kulankiisii ugu dambeeyey la yeeshay madaxda Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Iyo dowladda Netherland oo ku badbaaday qallaaso siyaasadeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad ee Novembar sanadka 2024. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaaraha Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Haddaynu ku bilownana, Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhanka kale, madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo. Warsoo saaraheena saakaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Siinaayo. Axmed Siinaayo oo ay da-diisu ahayd 86 sano jir ayaa ku geeriyooday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Sidaas waxaa warbaahintu xaqiijiyey ehelada marxuumka Allah u naxariistay oo xalay la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka tacsiyey geerida madaxweyne hore Axmed Siinaayo, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu magacaabi doono guddi ka shaqeynaya aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariistay Axmed Siinaayo, isagoona shaaca ka qaaday in maalinta Isniinta ah magaalada Hargeysa lagu aasi doono, sida uu sheegay madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati almowt. Dhammaan ummadday dhegaysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsaala ku haddaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo. Ilaahay jannadiha ka wada naxariis ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta. Guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo.
Dhinaca kale, madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya ayaana siyaabooyin kala duwan ugu tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Axmed Siinaayo, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiin kala duwan oo xilal kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyey geerida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay doorkii taariikhda ahaa ee marxuumka uu kasoo qaatay adeegidda iyo horumarinta dalkiisa, gaar ahaan meertadiisii hogaaminta wasaaradda qorsheynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Siinaayo ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku suntanaa kaalintiisii lama ilaawaan ee furitaanka albaabka wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer qiyaastii sanadkii 1938-dii, wuxuuna jogooyin kala duwan kasoo qabtay dowladihii rayidka iyo tii kacaanka ee Soomaaliya, isagoona soo noqday wasiirka ganacsiga iyo wasiirka qorsheynta iyo jogooyin kale. Allah u naxariistay, waxaa la filayaa in la aaso maalinta Isniinta ah, sida uu warbaahinta u sheegay madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi. Geeridiisa ayaana kusoo beegmaysaa iyadoona haatan Somaliland ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka shacabka ay u dareereen cidda xukumi lahayd inay soo doortaan 5ta sane ee soo socota.
Guddiga doorashada Somaliland ayaa mar kale shacabka ugu baaqay in laga fogaado wararka been abuurka ah ee ku saabsan natiijada doorashada Somaliland. Cabdisalaam Xaaji Axmed ha inoo faahfaahiyo.
Xilli weli deegaanada Somaliland ay ka socoto tirinta codadka doorashadii ka dhacday gudaha maamulkaasi Ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa sheegay inaysan jirin wax natiijo ah oo ilaa ay haatan lasoo saaray. Waxa uu sidoo kale sheegay in natiijada kama dambaysta ah ay ku dhawaaqi doonaan guddoonku, loona baahan yahay in laga fogaado wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo baraha bulshada.
Natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu imika marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeya oo ah heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo codadka iyo tirinta iyo hubinta daneeyaasha siyaasadda oo barbarkayga taagan. Iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa wakhtiga iyo jaaniska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Ilaa haddana alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan le biidnillaah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato wuxuu usoo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aan insha Allah muxuu aha ku dhawaaqi doono. Intaa ka horeysa fadlan waxaan idinku codsanaynaa ka warsuga nidaamka.
Geesta kale waxaa isaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha ururada siyaasadda ee Somaliland, isagoo sheegay inaysan ilaa ay haatan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay doorashada, wararka miidiyaha lagu baahiyena ay yihiin kuwo been abuur ah.
Waxaa jira hadallo fara badan oo isdhex yaacaya. Hadalladaas fara badan oo isdhex yaacayaana ma habboona, waxaanay u habboonayn guddida komishanka qaranka ayaynu u doonay doorashooyinka ina wakhtiga ay dhammeeyaan, ay tiradu dhammaato wakhtigii lagu talagalo sharciga, inay natiijada ku dhawaaqaan. Marka waanu ka xunnahay meelaha kaga dhadhawaaqdo si ay taasoonu arki karna inay khilaafad inoo keeni karto. Shacbi weynaha reer Soomaaliya waxaan leeyahay, doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla, degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen oo ka soo wada hoydeen, halkan kumay soo hoydeen. Gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ugu ballaarnana waxaanu bilownay xalay toole, maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa berito habeen dambana kolle way dhammaan doontaa. Wakhtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kaleeyo, ciddaasaa guulatay, ciddaasaa baalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax sanada Ilaahay ka qoray wakhtigeeday gaari doontaa. Komishankii qarankee loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona. Dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka, ha laga warsugo sidii aynu aaminayn ugu dhiibano komishankii qaranka inoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya. Wakhtigii lagu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeenii maalin buu u soo jeedaa. Annagoo task forceka iyo tiriyaashii axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay, waanu ku hambalyaynana komishanka qaranka, waanu ku hambalyaynana ciid nabadgelyada heeganka ugu jira ee nabadgelyada ilaalinaya sidii loo soo saari lahaa natiijada. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, farxad ku seexda, farxad ku soo toosa, ha degdegina. Komishanka qarankaynu u dhiibana ka suga jawaabta, iyagaa ku dhawaaqi doona.
Somaliland ayaa waxaa haatan ka socda tirinta codadka doorashadii ka dhacday gudaha maamulkaasi, iyadoo aan weli wax natiijo ah lagu dhawaaqin, hase ahaatee la filayo in maalmaha soo socda uu isbeddel ka dhici doono gudaha maamulka Somaliland.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waa uga digay Somaliland dagaalka ka dhanka ah maamulkiisa, kuna baaqay in la joojiyo colaadaha ka taagan gobolka Sool. Daahir Abshir Xasan ha inoo dhammaystiro.
Hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo oo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo la hadlahaya boqolaal shacab ah ayaa ka hadlay xaaladaha amni ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca deegaanada SSC Khaatumo haddii ay Somaliland isku dayda weerar ka dhan ah SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aysan diyaar u ahayn duulaan ay ku qaadaan cid kale, balse ay iska difaaci doonaan cid kasta oo duulaan ku ah deegaanada SSC Khaatumo. Ugu dambayntii waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka taagan deegaanada Shanta Geed iyo sidoo kale Qorlugud ee gobolka Sool.
Amniga ballaadhan ee uu degaankeenna guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkanba ku manaystay. Way jiraan culaysyo fara badan oo colaada ah oo ina ka saaran dadka aynu deriska nahay. Dadka aynu deriska nahay kala guuri kari mayno, qolana meesha ay joogto laga riixi kari maayo, qolana meesha ay joogto inta laga baabi'iyo qolada kale ku soo guuri kari mayso oo degi kari mayso. Sidaa la ajligeed dalakan aynu ku dhaqannahay ee Ilaahaynu ku beeray, kuwaana Ilaahay deriska inooga dhigay, wuxuu ina ku qaadaa nabadgelyo. Waxaannu ugu baaqaynaa in dalka nabadgelyo lagu wada joogo. Maanta oo aan Buuhoodle iyo gobolkii Cayn joogo, waxaan adkaynayaa oo ku baaqayaa wixii shalay ina soo maray waxaa bale xijaab inooga noqon karaya midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ilaashanno. Uma midoobayno inaynu cid dhibaatayno, uma midoobayno inaynu cid duulaan ku qaadno. Waxaynu u midoobaynaa in innagu dalkeenna iyo dadkeenna aayahooda iyo masiirkooda aynu inagu go'aaminno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu gacanta inoo geliyey. Ciddii intaa aan aqbalsanayn ee ayan ka degayn ama isdiidsiinaysa waa oggolaysiinayna Ilahay idinka insha Allahu tacaala.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono ninkii ka dambeeyey dilkii guddoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Beledweyne loogana hortagi lahaa cid walba oo qalqalgelinayso nabadgelyada magaaladaasi. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa shir gudoominayay kulankaasi, inta badanna diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka degmooyinka gobolka Hiiraan iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagu soo hadal qaaday dil dhowaan loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori, kaasoo kooxa maleeshiyaad oo isbaaro u taalay duleedka degmadaasi ay ku dileen halkaasi, ayna sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan in maxkamad lasoo taagayo shaqsigii dilay gudoomiye ku-xigeenka degmada Moqokori oo haatan ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Xasan Carabe.
Shirkaas oo ku saabsanaa xaalado badan, sidoo kale wuxuu ku saabsanaa amniga iyo xaaladaha guud ee kusoo kordhay degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidoo kale shirkaas waxaa looga tacsiyey gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori oo Allah naxariistay oo ku dhintay asiga oo ku jira howlihiisa shaqo kooxaha burcad ah ay u galeen dhexda. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo xoogga la saaro waxaa ka mid ah arrimaha argagixisada iyo dhagaraha cadowga. Guud ahaan waxaa kasoo qayb galay degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolka Hiiraan, waxaana ka warbixiyeen xaaladaha degmooyinkaas ee ka jira. Warbixin guud kadib, maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha amniga waxay go'aamiyeen in waxyaabaha kusoo kordhay degmada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyay amniga in meel la saari doono, sharcigana waa la waafajin doono qof kasta oo qaada tallaabo sharci darro ah. Sidoo kale waxaa dib loo ballamay in shirarkaas sii socdaan. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu bogaadinayaa laamaha amniga in qof kasta oo sharci darro ama ku dhaqmo wax lid ku ah amniga shaqo ballaaran laga qabto. Guud ahaan sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan waxaan ugu bashaareynayaa in dhagarqabihii dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori halgamaa Xasan Barre in gacanta lagu dhigay, lana waafajin doono sharciga, dhidhimin doono wixii uu ku dilay walaalkii oo ahaa nin halgamaa ah, cadowgana ka qayb qaatay xoreyntii guud ahaan ka dhacday gobolka Hiiraan. Sidoo kale shirarka way sii socon doonaan. Laamaha amniga iyo dhammaan talisyada qeybaha kala duwan ee gobolka Hiiraanna waxay xoogga saari doonaan guud ahaan amniga xaaladaha degmada Beledweyne.
Maalmaha soo socdan waxa ay ku dhawaaqi doonaan xaalad degdeg ah oo guud ahaan la gelin doono qeybaha ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan.
Kulankan ay yeesheen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu yahay mid ku soo beegmay xilli haatan howlgallo ay ka socdaan gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo looga hortagayo kooxaha falalka ammaan darre ka geysta gudaha degmada, xilli haatan ciidamada ammaanka ay soo qabteen shakhsiyaad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen amni darrada ka jirta Beledweyne. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Yahay Bashiir, subax wanaagsan dhegeystayaal. Halka warka subax idinka soo gaarayo waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweyne Joe Biden ayaa jimcihii bogaadiyey iskaashiga u dhexeeya dowladda Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan si looga hortago waxa uu Biden ku tilmaamay khatarta iyo iskaashiga ku dhisan xasilooni darida ee ka dhexeysa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hadalkan ka sheegay kulan duceed uu jimcihii shalay dalka Peru kula yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan. Mas-uuliyiinta ayaa Peru u jooga ka qaybgalka shirmadaxeedka iskaashiga dhaqaalaha ee Aasiya iyo Basifiga, waxaana wadahadaladii shalay ay imaanayaan xilli uu jiro walaac xoog leh oo laga qabo iskaashiga militari ee soo kordhaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Holland Dick Schoof ayaa sheegay in dowladiisu ay ka badbaaday qalalaaso siyaasadeed kadib markii ay jimcihii shalay ahayd iscasishay wasiirkii maaliyadda sababo la xiriiray care ay ka qaaday qaabka ay dowladda u maareysay rabshadihii ka dhashay taageerayaal dhinaca kubadda cagta ah ee isugu gacan qaaday magaalada Amsterdam toddobaadkii hore. Nuura Ashahbar oo ahayd wasiirkii maaliyadda islamarkaana ah gabar asal ahaan kasoo jeeda Morocco balse haysata dhalashada Netherland ayaa jimcihii si lama filaan ah u gudbisay iscasilaadeeda. Afar ka mid ah xisbigeeda NSC ee siyaasadiisu dhexdhexaadka tahay ayaa iyaguna wacad ku maray inay iscasili doonaan. Arrintaasi ayaa keentay in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan golaha wasiirada dalkaasi. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax waanaga inta.